Waxaynu casharkeena kale ku qaadanaynaa, insha Allahu tacaala, asiyaasa sharciya. Maxay tahay siyaasa sharciya? Siyaasa sharciya waa wadiifo la barto oo cilmu siyaasa, waa wadiifatu cilmu asiyaasa. Marka lasoo duuduubana waa idaarada iyo maamulka iyo tandiiminteeda iyo hagaajinteeda iyo isku aadinteeda iyo tartiibinteeda calaa qawaacidi shariica waafaqsan, ee si uu meelo kale ka soo minguuriyey maahe, waa calaa qawaacidu ashariica. Dayib, siyaasadda waxay tahay waa cilaaqada ka dhaxaysa bayna alxaakim waalmaxkuumiin, xaakimka iyo dadka la xukumayo cilaaqada ka dhexaysa weeye, iyo waxa ku tacalluqa oo tacalluqaadka halkaa ku jiro labada qolo u dhexeeya. Dayib, shardi waxaa u ah an takuuna mutafiqan maca ruuxi ashariica iyo mabaadi'deeda aasaasiga ah. Isla markaana waxaa shardi u ah siyaasa sharciya inayan ka hor imanayn daliilan min adilati shariica. Haddii adiladii shareecada iyo habdhaqankeedii ay ka hor timaado, buriso, meesha ka saadho, siyaasa sharciya maahee, waa siyaasa kayru sharciya, saas weeye. Dayib, isla markaa waa inay u taagan tahay calaa maqsadi alcubuudiyati lilaahi subxaanah, maqsadka addoonkaanu Ilaahay buu addoon u yahay, maqsadkii iyo qorshihii iyo hawshii waa inay ku taagan tahay oo sidaa ku hagaysaa wey. Fawaa'idda siyaasa sharciya waxaa ka mid ah waa inay tahay ricaayat lmasaalix lilcibaad, addoommada maslaxadooda waa inay u ricaayeynaysaa oo u ilaalinaysaa, saas weeye. Isla markaana waa in ay maanacdaa wuquucu lfasaadi calayhim, ummadda in fasaad ku dhaco waa inay maanacdaa, oo tartiibkooda iyo noloshooda iyo ammaanadooda iyo yani mxuu khuluqooda iyo amuurahooda ijtimaaciga iyo kayaankooda sharciga iyo jiritaankooda waa inay u xifdidaa, ee ummadda waa inayan dumin siyaasadu. Dayib, baahida ay u qabaan ummaddu iyo siyaasa sharciya maxay tahay? Baahiday u qabaan waxay u taagan tahay masaalixdooda inay ilaaliso, xuquuqdooda inay xifdido, tasarufaadkooda iyo habdhaqankooda inay ilaaliso oo xifdido, shu'uuntooda inay tandiimiso, isku aadiso, isku dhaca gabalkood gabalka kale uu dulmiyayo oo ku dhacayo waa inay xallisaa. Wataa siyaasa sharciya saasay u taagan tahay. Soo uma jeedid? Dhammaanteed siyaasa sharciya waa masaalix, oo maxay tahay? Imaa inay reebayso shay mafsado ah, imaa inay soo jiidayso shay maslaxo ah. Tusaale aan u soo qaadanno qisaasta oo kale. Qisaastu waa siyaasa sharciya, waxay reebaysaa mafsadada dilka iyo dulmiga, waxayna sugaysaa oo saxaysaa masaalixda ammaanka iyo istiqraarka iyo nabadda iyo nolosha, saasay sugaysaa. Soo uma jeedid? Marka siyaasa sharciya waa qofku markuu noqonayo siyaasi waa inuu siyaasa sharciya soo bartaa oo fikrad ka haystaa, ee uusan iska soo gelin meesha isaga oo maran oo waxba aan hayn. Waana mushkiladda inay la dhacday oo inay la degtay, oo qofkii wuxuu odhanayaa siyaasaddan gelaya isagoo waxba ayan u bilownayn oo waxba fikrada aan ka haysan oo loo soo sheegin oo loo soo akriyin. Dayib, marka waxaynu u baahannahay biidni illaahi tabaaraka wa tacaala qofka mas-uulka ah maslaxadda ummadda iyo mafsadada ummadda ku dhexaysa waa inuu kala yaqaan. Naftiisa intuu ummadda u khidmayo oo u adeego waa inuusan isagu naar ka kasban, waa inuusan meel xun ku dhicin, waa inuusan taariikh madow ku damayn, waa inuusan ciqaab iyo masiibada Ilaahay ayan ku dhicin, waa inuusan khatar masiirkiisa iyo tafiirtiisa iyo cirodambeediisa waa inuusan cuqubo iyo bele uga tegin, insha Allahu tacaala. Qodobkaas marka waa muhiim in qaacidada guud oo siyaasa sharciya la fahmo oo lagu soo talagalo oo saa loogu yimaado oo ummadda lagu dhaqo oo goortay gacanta lala galana aan lagu fashilmin. Wa sala Allahu wasalama.
Wabaaraka calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.